Magaalada Buuhoodlana iyana maanta waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn loogu dabaaldegay weyneynta xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu soo baxay weyneynta maalintan. Waryahayaga Qadar Cawl oo Buuhoodle inooga soo warama ayaa isaguna warbixintaas inooga soo diray.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Xuska dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay magaalada Buuhoodle. Goobo kala duwan ayay ka dhaceen munaasabadaha weynaynta dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa masjidka Rawda ee magaalada Buuhoodle. Qasaa'id nebi ammaan ah ayay soo jeediyeen arday dhigata madarasado iyo macaayidda diiniga, halka culimmada qaarna ay nebi ammaan ku qaadeen luuqadaadu macaan.
مكتوب بين كتفيه وبين عينيه بريء النيران. اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت غب لي يا دليل.
Cuqaal, waxgarad, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, kuwaasoo si weyn ugu dheeraaday taariikhda nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo muhiimadda ay weynaynta dhalashada nebigu leedahay.
Waxaan leeyahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo Allah lagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay tan iyo mid kasii weynaan isugu nimaadno.
Salaan ka bacdi, maalin waliba waa maalin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha, waa maalin rasuulkii Nebi Maxamed, allahuma salli, Nebi Maxamed uu dhashay taariikhdiisii.
Waxaynu isugu nimi xafladdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ku maamuusaynay dhalashada Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Oo dadka towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inay qaadaan ugu yeedhayey 23 sano. Bacda daalika diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay u soo galeen jamaaca jamaaca iyo koox koox bay u soo galeen, ilaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xajkii xajatulwadaac la dhihi jiray uu axkaam badan iyo waxa weeye dardaaran badan uu ku sagoontiyey.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo afmeeray Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid ah culimmada gobolka. Wuxuu u duceeyey dhammaan muslimiinta, dadka gobolka Cayn, si gaar ahna dadkii madasha ku sugnaa ayuu ugu duceeyey. Baabuur ay ku xidhan yihiin mikrofoonno iyo dad dhinac lugeynaya ayaa waddooyinka laamiga ah ee magaalada Buuhoodle maray, kuwaasi oo weyneynaya xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee.
Intii carruur la'aan ka cabanaysa Allaha ka caafiyo, intii cuud la'aan ka cabanaysa Allaha ka caawiyo, intii dhibaato kale ka cabanaysa Allaha ka caawiyo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee RTN, Buuhoodle.